Gabagabadii haddaan intaa kaga imaado su-aalaha federaalka iyo siyaasadda ku saabsan, su-aalaha adig kugu saabsan, Maxamuud siyaasadda hadda kuma jiro, xilma hayo, kamana madhna, awooddiisu maxay tahay?
Anigu haddee qof caadiyaan ahay, ganacsadaan ahay, siyaasaddana waan daneeyaa. Marka awood hadda anigu aan sheegan karo dee maba jirtaba. Anigu qof caadiyaan ahay oo meelihiisaa iska jooga. Awoodda waxaa laga hadlaa markii qofku uu tala hayo baa lagu qiimeeyaa awooddiisa iyo siduu markaa u dhaqmo.
Han siyaasadeed ma leeyahay Maxamuud?
Anigu waxaan aad iigu weyn in maslaxadda dalka laga shaqeeyo. Inaan anigu wax doono wax macnaha ma samaynayso, laakiin waxaa hamigayga ugu weyn yahay in Puntland qurux badan ay jirto, dowlad Soomaaliyeed oo qurux badan ay jirto.
Waayahay, intaa haddaan kaga imaado Puntland federaalka, SSC Khaatumo maamul buuxaa loo aqoonsaday, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safar ku tegey, sidee u aragta?
Maatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood ama caasimadda Khaatumo State aad baan horta usoo dhaweynaya. Magaalada Laascaanood waxaan aaminsanahay inay tahay magaalada saddexaad ee burburkii ugu badnaana ku dhacay, dhimashadii ugu badnaydna ay ka dhacday, marka laga tago Xamar iyo Hargeysa, oo Hargeysana dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhibaatadii ugu weyneed ka dhacday, Xamarna dagaaladii qabaa'ilka ay baabi'iyeen. Labada magaalo marka laga tago, magaalada saddexaad ee dhibta ugu badan ay ka dhacday horta magaalada Laascaanood bay ahayd. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu hogaaminaya inay yimaadaan waxay ahayd wax aad u wanaagsan. Natiijada shirka imaatinka ka soo baxdayna waxay ahayd wax taariikhiya oo laga hambalyeeyo oo calaamad sumad u ah midnimada Soomaaliya.
Waayahay, SSC Khaatumo matalaad ayay ku leedahay Puntland. Dad badanaa xilligan isweydiinaya, ma la kala gurayaa, ma laysku jirayaa? Iyada lafteedu dadka qaar waxay sheegaan inay u baahan tahay in gobolla ku biiraan.
Horta Khaatumo hadda gobollo ku biira iyo waxaas iyo way dhaaftay. Khaatumo hadda waa maamul la aqoonsan yahay. Marka marxaladdii gobolaha ku biiran iyo waxaa la oran jiray hadda taa way ka gudubtay. Waxaan rabaa Puntland iyo Khaatumo, waxaan rabaa inaan inta aan ogahay aan kelmad ka idhaahdo. Horta madaxweyne Firdhiye markuu magaalada Laascaanood ay ka baxday, ciidamada Somaliland ay ka baxeen, madaxweyne Firdhiye wuu hadlay, wuxuu casumay madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland kama jawaabin. Mar labaad madaxweyne Firdhiye wuxuu magacaabay guddi wadaxaajood Puntland iyo Khaatumo ah. Madaxweynaha Puntland kama jawaabin. Mar saddexaad safarka ra-iisul wasaaraha ee hadda oo Khaatumo la aqoonsaday, ilaa hadda madaxda Puntland kama jawaabin. Halkaa marka waxaa ka soo baxay shaki. Aamusnaanta maxay salka ku haysaa? Xogta rasmiga ahi waxay tahay madaxda Puntland hadda si negative ay uga shaqaynayaan Khaatumo. Xogta saxda ah waa sidaas. Adigu si kasta ha noqoto, laakiin waxaa cad xogaha rasmigaa marka la aado inayan rabin hadda Khaatumo say u shaqaynayso, inayan ku qanacsanayn, mana waxayna weli maskaxdooda ku jirtaa oo maskaxdooda ka guuxaysa oo ayan maskaxdoodu aaminin Khaatumo iyo Puntland inay yihiin laba maamul oo derisa oo walaala ah. Marka halkaa waxaa aniga iiga muuqata inuu jiro dhinaca Puntland wixii Firdhiye laga rabay wuu sameeyey, Puntlandna wixii laga rabay aamusnaan bay kaga jawaabtay, gacma gacmaynna way wadaa oo waa wax cad. Hadda marka haddii la yidhaahdo Puntland iyo Khaatumo waxa isaga jira mustaqbalkooda, horta wuxuu u baahanayaa waqti, wuxuu u baahanayaa hogaamiyeyaal daacad ka ah, wuxuu u baahanayaa farsamo in la aado. Wax maanta iyo berri laga wada hadli karo ma aha. Jawiga hadda taaganna waa jawi tiimka Puntland xukuma Ay ka muuqato diidanaan fara badan.
Laakiinse inay wax badan ku darsadeen oo SSC Khaatumo xilligii ay dagaalka ku jirtay ay wax badan tareen siyaasad ahaan.
Adeer, horta haddaan taariikhda dib ugu noqonno, Puntland markii la sameynayey, cidda la odhan karo waxa ugu weyn bay ka qaateen horta waa dadka SSC Khaatumo, gobollada SSC dadka degan bay horta ahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay haddayan dadkaasu imaan madashaas, Puntland ma samaysanteen. Xoog iyo xoolo waxay lahaayeenna way geliyeen maalintaas. Gaalkacyo iyo Boosaaso inta u dhaxaysana dadka SSC dhallinyaradoodii baa ku wada aasan. Haddii marka Puntland ay naf gelisay oo maal gelisay, kuma ammaana. Waa dad isku mid ah, danwadaagay ahaayeen shalay, tan iyagaa dhisay, maanta wixii dhacay waa loo hiiliyey. Marka cid ammaan gaara kulihi ma jirto.
Waayahay, Khaatumo markaan joogno waxaa xidhiidh soo gelaysa Somaliland. Dadka qaar ayaa leh siyaasiyiin adigu ku jirtid marbay xidhiidh la lahaayeen Somaliland. Ma jirtaa arrintaas?
Adeer, markaas goormay noqon, goormay tahay marka balcadee?
Dadka qaar aa leh siyaasiyiin Maxamuud ku jiro oo Arjan loogu yeedho waxay xiriir la leeyihiin Somaliland, xilliyada qaar bay la lahaayeen.
Adeer, horta taariikh waxaan rabaa taariikh saxa inaan kuu sheego. Ta annaga sidayada Somaliland xiriir lama lihin, laakiin waxaan rabaa markii dadka SSC ay dagaalka galeen way keligood ahaayeen oo aan cid u gurmati jirin. Ciddii ugu horreysay ee u gurmatay ee dhaqaalahooda gelisay horta annagay ahaayeen. Horta taariikh marka la aado, taasaan horta anigu leeyahay oo aan qayb ka ahaa. Somalilandna xiriirna ma lihin, ismana gaaro. Hal waa jeclaan lahaa ummadda Somaliland joogta iyo ummadda Khaatumo oo nabad ku wada nool oo isdhex maraya oo is-aqbala oo qolo walba maamulkeeda leedahay. Taas aad iyo aad baan u jeclaan lahaa, waana ku talinaya.
Waaya, gabagabadii maxuu aragtaa xalka sida aa sheegtay Puntland qurux badan iyo Soomaaliya qurux badan?
Soomaaliya iyo Puntland inay qurux badnaadaan, horta koo waxaa loo baahan yahay in federaalka sidiisa waxaa saldhig u ah wada xaajood, waxa u ah isqancin, waxa u ah miiska oo la wada fadhiisto, waxa u ah inaan la kala caroon. Marka haddaynu rabno inaynu qurux badnaano oo aynu noqonno dad sharaf leh, waxaynu u baahannahay inaynu wada hadalno, isqancinno, laysuna tanaasulo. Haddaan laysu tanaasulin, haba yaraatee wax horumara gaari mayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay midnimo iyo horumar meel kastoo aad joogtaa inaad ka shaqaysaan baa muhiima.
Waayahay, waraysiga gabagaba inoo jooga, ma jiraa waxaa ku daraysid intaas, hal iyo labo?
Waxaan ku darayaa oo aan rabaa inaan adkeeyo ummadda Puntland. Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo. Ummad yahay, waxaad tihiin ummad taariikh leh, ummad xadaarad leh, ummad Soomaali hor iyo dib qayb ka ahaa inay dowladnimo hesho. Hoggaanka maanta talada jooga wuxuu kala qaybiyey idinka dhexdiina, wuxuu idiin qaybiyey qabiil qabiil, wuxuu idiin qaybiyey gobol gobol, wuxuu kala qaybiyey isimada, wuxuu karaamatir ku wadaa culimada, wuxuu abuuray kooxo xag jira, wuxuu soo wadaa khatar idinka dhexdiinna saa ku jiri lahaydeena. Wuxuu gacanta kula jiraa Khaatumo. Waxaana caddayn idinku filan Firdhiya markuu casumay iyo markuu guddiga magacaabay iyo markii Khaatumo la aqoonsaday, saddexdaba inuusan ka hadlin. That means wuxuu ku jiraa waa wax dhib ku ah ummadda Khaatumo oo ay Puntland deriska yihiin. Dowladda federaalka ah wuxuu wadaa laba ajande. Ajande Dowladnimada uu ku kala goynayo iyo ajande uu shacabka Soomaaliyeed ku kala qaybinayo ayuu wadaa oo har iyo habeen uu ka shaqaynaya. Waxaan aaminsanahay wuxuu fulinayaa ajande madaxiisa ku jira oo ku salaysan gooni goosad ayuu fulinayaa. Waa taariikh maanta waxaan rabaa kelmad inaan idiin sheego, wixii noolaadana ay dib u ogaadaan. Siciid kama mid noqon doono madal maslaxad Soomaaliyeed lagu go'aaminayo. Siciid kama mid noqon doono. Sidaa marka arrimuhu ay yihiin, dadka Puntland ee waxgaradka ah waxaan u soo jeedinayaa in la joogo waqtigii wax la isweydiin lahaa. In qori la qaato maaha, in xabad la qaato maaha, in dalka foodo la geliyo maaha. Waxaa loo baahan yahay hadal. Waxaa loo baahan yahay inay abuurmaan platformyo lagu wada hadlo. War maxaa ina ka khaldan? War xaggee u soconnaa? Maanta halkaas baa loo baahan yahay in la aado. Waxaynu u baahannahay badbaado. Waxaynu u baahannahay waxa inoo saxanaya, waxa inoo khaldan inaynu wax iska weydiino. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Marka waxaan kula talinayaa baraarug, dadku inay baraarugaan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay siyaasi Maxamuud Shido oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo halkan nagu siinayay waraysi gaara oo dhinacyo badan. Waa Maxamed Saalax oo idin leh nabadiino tan iyo intaan ku kulmi doono waraysi kan xiga.
Shirkadda dhismaha ee Godogoye, bal daawo ashqaraarkan oo ka indha buuxsa bilicdan. Farshaxankani waa natiijo ka soo baxday fikir maskaxdu foolatay oo lagu lamaaniyey aqoon xeel dheer, kadibna lagu kaabay farsamo casriyeysan. Shirkadda Godogoye waxa ay dhistaa qaybaha kala duwan ee guryaha, sida guryaha jikad qariska ah, guryaha caadiga ah, dabaqyada, guryaha jalayga ah iyo dabaq sugaha.